Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka, kaas oo looga hadlayay isuduwidda howlaha golahaasi. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkana inoo faahfaahinaya.
Kulanka lixaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana ajandaha kulanka uu ahaa isxog waraysi, hagidda iyo isuduwidda howlaha guddiyada Golaha Shacabka. Waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulanka oo inta uu socday guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka ay ka warbixiyeen guddi walba kulamadiisa ugu dambeeyey iyo waxa uu qabsoomay, ayaa xogaya ku-xigeenka Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Ciyow kulanka kadib warbaahinta qaranka waxa uga warbixiyey kulanka maanta.
Waxaa kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa guddiga joogtada oo ah kulankiisii lixaad. Guddiga waxa uu ajandaha ahaa isxog waraysi, hagidda iyo isku duwidda howlaha guddiyada Golaha Shacabka. Sida aad ogsoon tihiin, guddiyada Golaha Shacabka oo la siiyey guddi kasto sida uu ula howlgeli lahaa inta kaga aadan golaha wasiirada ama xukuumadda ayuu qaatay, dib eegis ku soo sameeyey, guddi kastana wixii kusoo dari karo ku soo daray ayaa maanta loo fariistay. Guddi kastana wuxuu soo gudbiyey howlgalkiisii ee ku aadan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayadoo gaar ahaan la dejiyey howlgalkii ajandooyinka Golaha Shacabka oo ku howlgeli lahaa isbuucyada soo socota. Guddoonka oo aad ugu riyaaqay sida wacnayd iyo howshii wanaagsanayd ay soo gudbiyeen guddiyada, ayna ku soo dareen guddi kasto waxa uu guddigiisa qabanayo, asoo taasoo la beegsanayo wasiirka ku aadan ee xukuumadda. Waxaa intaas dheeraa in ay dejiyeen howlgalkii fadhiga guud ee golaha baarlamaanka, golaha shacabka, ajandayaashiisii isbuucyada soo socda. Guddi kastane wuxuu soo bandhigayaa golaha guud ee fadhiga waxa uu qabanayo guddigiisii oo ku abbaaran la xisaabtanka xukuumadda.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa muddooyinkii dambe kulamo ka yeelanayay howlaha horyaala oo ay ka mid yihiin in guddi walba uu la yimaado qorshe cad oo ku saabsan arrinta loo xilsaaray, isagoo la kaashanayo wasaaradda ay qusayso. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.